Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena saakayna waxa ugu waaweyn: Soomaaliya ayaa saakay qortay taariikh aan horey loogu arag Geeska Afrika, kadib markii diyaaradaha casriga ah ee loo yaqaano F-16-ka iyo sidoo kale kuwa helicopteriska lagu soo bandhigay munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Waa xilligii la aasaasay 1960-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa goobjoog ahaa munaasabadda maanta. Hase yeeshee, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga xusi karo wixii lasoo bandhigay waxaa qayb ka ahaa saddex shay oo waa ay ka mid tahay diyaaradda casriga ah ee loo yaqaano F-16-ka. Wadamada Africana wadamo fara ku tirisa, ilaa iyo shan ilaa iyo afar wadan lagu sheego inay haystaan. Lagu sii diray diyaaradaha casriga ah ee helicopteriska, lagu sii diray ciidan awoodiisa iyo tiradiisa iyo cadadkiisa iyo cududiisa aan inaba caadi ahayn oo aan horey loogu arag taariikhda Soomaaliya markii la eego. Haddaba waxaynu eegeynaa diyaaradaha lasoo bandhigay, cabsida iyo walaaca durbe ay muujiyeen wadamada Geeska Afrika iyo xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda hadda talada sida uu maamulayo Madaxweyne Xasan Sheikh, iyo waxa isku soo beegay xilligan in madaxweynuhu uu dhoolatu sameeyo. Maxaase mar walba isu keena in dowladda xilliga ugu dambeysa ee waktigeeda uu sii gabagaboobayo inay samayso dhoolatus military, xubnaha mucaaradkana ay walaac ka muujiyaan? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaynu eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, naguna soo biira oo qayb ka noqda bahweynta SYL. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay saakay wacdaro aan inaba caadi ahayn, kuwaas oo u muuqda kuwa loogu quusgoynayo cadowga Soomaaliya. Markii la eego, waa 66 sano guradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka militariga Soomaaliya. 1960-kii 12-kii Abril ayaa la aasaasay. Maantana waxaynu joognaa 2026-ka 12-ka bisha Abriil, taasi oo ka dhigan 66 sano inay jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aas-aaskooda uu kasoo wareegay. Ciidanka waxay soo mareen heerar kala duwan iyo marxalado kala duwan. Waxaa la soo maray iyadoo ciidan xoog dalka Soomaaliyeed uusan dalka ka jirin markii ay burburtay dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya. Ciidanka nin walba qabiilkiisa ayuu raacay, dagaalo sokeeye ayayna ka qayb galeen, laakiin dib ayaa loo soo celiyey. Dowladihii kumeel gaarka ee dalka isaga dambeeyey ayaana ciidanka dib u soo celiyey oo nin walba qeyb ayuu kusoo darayay. Ugu dambeyntiina hadda waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awooda badan Geeska Afrika ama ciidamada ugu tababarka fiican, oo waxaa lagu qiyaastaa ilaa iyo 40,000, 30,000 ilaa 40,000 ayay u dhexeeyaan tiradooda, sida ilaa iyo iminka diiwaanka ciidanka ku jirta marka la eego inta active-ka ah ee shaqayn karta. Marka laga soo tago aas-aaskooda iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen, ciidanku waxay ku dagaalamayeen 30-kii sane ee lasoo dhaafay qoriga loo yaqaano AK-47-ka iyo qoriga loo yaqaano dhashiikaha ama cabdibilaha ama gawaaridooda. Gaadiidkooda dagaalka waxaa ugu weynaa cabdibile. Beebaha xitaa dib ayay ka heleen iyo qoryaha kale ee casriga ah. Hadda waxaa soo raacda diyaaradda F-16 oo dul heehaabaysa hawada Muqdisho, kuwaas oo dabcan la aaminsan yahay in Turkidu ay gacanta ka saartay Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya horey u shaacisay in diyaaradahan ee Soomaaliya iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena cadowga Soomaaliya iyo wax kasta oo ka hor yimaada ay iska dhicin doonaan. Diyaaradahan waxay ka mid yihiin kuwa ugu casrisa. Sida caadiga ah, Turkida ayaa kasoo iibsata Maraykanka, dowladda Maraykanka ayaa farsamaysa, cid aan loo ogolaanama iibsan karto sida caadiga ah. Sidoo kale wadamada qaaradda Africa markii la eego, ilaa iyo shan wadan ayaa la sheegaa inay haystaan diyaaradda. Soomaaliya wadanka lixaad ayay noqonaysaa ama wadanka shanaad ayayba noqonaysaa, oo afar wadan ayaa ka horeysa. Haddii ay arrintu sidaa tahay, marka wadamadii Geeska Afrika sida Kenya, Uganda, lagu daray Ethiopia, Eritrea iyo qof kasta oo xaasid ku ah qarannimadii Soomaaliya, waxuu hadda marayaa marxalad kale oo aan caadi ahayn. Waxauna u muuqdaa in uu hungoobay, waxa uu doonayeyna ay markaasi meel aan ahayn laga biyo siiyey. Mar walba waxaa soo bata dowladda xilliga joogta ama 4-ta sano dalka arriminaysa, sanadka ugu dambeysa waxay samaysaa dhoolatus military, kaas oo ay kusoo bandhigayso cududda iyo ciidanka ay samaysay. Laakiin dhinaca kale dadku su-aalaha ay isweydiiyaan oo maxaa isku soo beega ayay yidhahdaan. Laakiin sida caadiga ah waxaa la aaminsan yahay in dowladda xilligaa joogta, maadaama Doorasho iyo qababac la gelayo sanadka dambe inay fursad sii helaysana aysan aaminsanayn in ama anytime ay meesha ka bixi karto, in ugu dambeyntii cududeeda ay soo bandhigto oo ololo ugu yaraan ay ka dhigato ama taageero ay ku raadiso. Marka waxaa lagu tilmaamaa bandhiga caynkaana mid siyaasadaysan oo madaxda xilligaasi joogta ay doonayso inay ololo ku gasho, oo waxaan ciidankaana soo bandhignay, awooddan ayaan soo kordhinay, sidaan ayaan sameynay, inay yidhaahdaan, ugu dambeyntiina sidaa mar kale lagu doorto. Laakiin uma badno madaxweyne mar la doortay in isla markii loogu soo celiyo. Soomaaliyana taariikhdeeda horey ugama dhicin, laakiin hadda kadib waa ay dhici kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxay hardamayaan ama ay ishayaan xubnihii mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha kuwa ay aragtidaada xor ayaad u tahay inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Waa idin salaamay adeeryaal iyo walaalahay, wiilasha iyo gabdhahaba. Waxaan xasuustay maanta Masagaway haddaan soo istaago suuqa, qof kastoo iga soo horbaxa aan aqaan, xataa kan baadiyaha ka yimid. Maanta Masagaway hal qof aan ka aqoonsan, inti kale waa aqaani waay. Taas waxaa waaye, waa adduunyo kalea nala tagtay. Masagaway waa magaaladii aan ku dhashay, weliba qofka ugu horreeya ku dhashay aan ahay. Waxaan rajaynaa dhul waxaa jiro ceel Samatar agtiisa iiga calaamaysnaa, inkastoo hadda ceel cowl aan u wareegay oo aan rabo inaan beensha ku galo, inaan dhisto oo iska dego, meeshahida iska joogo. Insha Allah waa soo degi doonaa. Magaalada waa arkay aaday u kortay, laakiin waxay u baahan tahay naqshadayn in loo sameeyo iyo dadka joogo inay kala dambeyn dhexdooda, inay iska is ixtiraamaan. Qofka waayeelka ee jidka maraayo waana ku tarbiyey jiray ilmaha yarar hadday ka soo horbaxaan inay waalidka xushmeeyaan, qof kastoo ka weyn inay adeer yidhaahiin, islaan kastoo ka weyn hooya inay yidhaahiin, ixtiraamna la bari jiray ahayd. Dhallinyarada cusub oo hadda joogtana waa ka rajaynaa dadkii magaaladan u dhashay ee ka tegey ama waalidiintooda ay joogi jireen. Geed walba xidid uu leeyahay. Adduunyada meel kasta waa tagnay, laakiin mar kasta waxaa kugu soo dhacayo xididkaaga meeshuu ahay. Masagaway dhalinyaro badan oo dibadaha jirta xidid ay u tahay, ama aabbahood ama abkoobay u ahayd. Waxaan rajaynaynaa iyagana aan gaarsiin doonaa inay ku soo noqdaan. Waa magaalo taariikhiya runtii, dhinaca diinta, dhinaca halganka, dhinaca qabadka waddanka. In heer Soomaali wax badan aan ka tarnay, laakiin gudaha magaalada siil raba looguma hagar bixin. Runtaa fiican, eeddaas waa leenahay. Dad badan nin walba xoogaa yar hadduu helo Xamaroo guri ka dhisan waayo. Magaalooyin kale oo dhan aan tegey oo Soomaaliya ah, Xamar hadduu guri ka dhista, ka labaad waxuu ka dhisaa magaalada uu ka yimid. Haddaa aragta fasax uu ku leeyahay xaasaa ii jira xagga aada anaka, laakiin ninkii inta deganaa ee guuray ee Xamar degay xididadiisuu siibtay. Inta inuu qof walba uu raad oo ku yeeshaan rajeynaa. Sheekh Ibraahim baa la dhihi jira haka caqli yaraana reer Baraawo meel kastay adduunyada ka jiraan bisha Ramadaan Baraawo isugu imaan jireen. Dadkii magaaladan asalka u lahay meel kastoo adduunyada ka joogaan cala aqal hal bil inay wada yimaadiin oo ilmahooda ay keenaan, ilmahooda xataa isbartaan. Markee dad waxaa jira inta ku ahay saaxiibo walaalo ku ahay, laakiin ilmahoodii qaarna Jarmal naqdeen, qaarna Amerikaan naqdeen, qaarna Xamar joogaan oo weligood sarkayn. Ilmahaas kuwadaa say isku bartaan inay inta ku soo noqdaan. Intiina joogtana oo magaalada ku noolna inaad walaal, aabbe iyo hooyo, dad isla dhashay inaad isku aragtiin. Qof kasta inuu dadka kale oo u murugoodo. Magaaladan waxaan xasuustaa cunug sakiira hadduu dhinto ee qabuurada qabriyadaas ay ahay lagu soo aaso, magaaladoo dhan tacsiya u tiil habeenkaas. Guri kasta iyadoo laga dhintay la mid ahayd, isku siya looga laxawsanaya sida waalidkiis uga laxawsadeen. Guri kastoo magaalada looga laxawsan jiray. Waa dadkii hore dareenka ka dhexayn jiray, dadkii hore walaalnimada sida biraha korontada isu qabtaan oo kale ama biraha magnetka ah. Xagga markuu maraayo qofka kale qalbigiisa waa yaqiin, ke wax xumaana uguma jirin. Waxaa idinka rajaynaa magaalada insha Allah waa dhismi doontaa. Shidaalkaa la sheegaya hadda oo laga hadlaayo wuxuu u dhexeeyaa Cego iyo Magado u dhexeeyaa, laakiin dhinaca Cego soo xigaa. Ciidan Turkiga oo badda ka ilaalin doonana inay berigan soo degi doonaan zoonahan Cegaan u malaynaa, dhul badan oo ku wajahan si dhinaca xeebta looga ilaaliyo. Iyadaaba magaalo weyn dhaqan doonto.
Oo Ilaahay hadduu qadaro waxa naga doonto. Mar waxaan xasuustaa nala dhihi jiray, sheikhaa yiri, Sheekh Ibraahim, masaajidka iyo sarta maxaad baan wax uma dhaxayn oo dhexdooda guryo buuxiyana arki doontiin. Waxay nala ahayd wax oon dhici karin, masaajidkana iyo sarta maxaad baara dhexdooda maa guryo ku yaaliin, dhul iska banaanay ahayd. Intaan joognay u buuxsantay, haddana waa sii socotaa, laakiin naqshad in loo sameeya magaalada. Qof waxaa sida xamur meel ku daatay u dhisantahay haddaan fiirinay, qofka meel laga raray meel kale la dejiyana, hadda dhistaaba dhib badneed in la raray, hadda waa la rari karaa bacweynehe asagoo ku raalliya qofka dhulna la siiyo, loona cabiro, loona dhis meesha la dejinayo si quruxda magaalada ay usoo baxdo. Waana mahadsantihiin. Aniga waa igu soo kediyeen nimankaa markay soo baxayeen, hadday mar hore ii sheegaan usoo tabaabushiisanahay, laakiin waxay leeyihin nin baaqday, nin baaqdoo beriga Nairobi aaday aada beddelkiisa gelaya baxaa la yidhi. War aniga qorshaha iima sheegina, maya maya, bax. Walaalahay waa salaamay, dad badan oo xamaasad waa idinku jiraa. Wadaadkaa maraa cadda waa arkaya beriga waa jadbooda, asiga horta ogaalkaa ka tegey,